Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq ku jooga insha Allah. Axbaabiye, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa wejiga haaraha iyo madmadowga leh. Waxaa ku sameysanaynaa maaska oo aad iyo aad u fiican oo haaraha iyo madmadowga wejiga ka qaadayso oo ka nadiifinayso. Maaskadan marka waxa waaye asxaabta, maaska oo wejiga aad ugu fiican, nafaqeynayso oo vitamin C aan ku daraayo. Vitamin C gana waxa waaye asxaabta, yacni haddii anaga dumar aan nahay aad iyo aad uu noogu fiican yahay. Haddii la dhaho xag oo cabitaan iyo cunitaan iyo sidoo kale in qurxin, haddii la dhaho maaska wejiga looga dhigto aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay. Wejiga waa cadeynaya, waa qurxinaya, madmadow iyo waxaas haddii wejiga aa ku leedahay iyo haaraha iyo waxaas oo dhan waa ka nadiifinaya. Maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye maaskadan asxaabta maaska aad iyo aad u fiican waaye, khaasatan wejiga madmadowga iyo haaraha galo ee aad ugu fiican tahay, ay ka nadiifinaysa, ay dhalaalinaysaa. Yacni wejiyaasha caadiga xataa waa loo isticmaali karaa. Wejigaaga haddii uu caadi yahay oo waxba yacni lahayn, xataa haddii aa u isticmaashid aaday kugu qurxinaysaa, way cadeynaysaa, dhalaalna way kuu siinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa meeshaan ku haysanaa xomos shiidan ama shumburo oo shiidan oo laba qaade ah. Waxaa kaloo noo yaalo nasha iyadana ama waraango ama cornflour, nin walba soo u yaqaano. Iyadana waxa waaye laba qaado aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Iyo waxaa kaloo noo yaalo caano booro oo asna aan laba qaado ka isticmaalayno, iyo vitamin C. Vitamin C ga marka asxaabta waxa waaye vitamin C ga oo fawaarka ah oo marka hergebka la qabo biyaha lagu shubto oo soo buriyo waaye. Vitamin C gaas waa waxaan isticmaalaynaa insha Allah. Iyo maa warda oo vitamin C ga aan ku qasanayno. Marka intaas waa intaan u baahannahay oo maaskada aan ka dhiganayno. Marka hore waxaan qasanaynaa vitamin C ga, hal xaba leen ka isticmaalaynaa. Waxaan ku qasaynaa biyaha oo ubaxa, wax yaroo aday oo biyaha ubaxaan ku qasaynaa. Waa walaaqaynaa, waxaa sugaynaa intii oo yacni oo buritaanka uu ka degaayo. Marka hore ma wardiga lagu shubo waxa waa soo burinaa, waxaa la sugaa marka ilaa yacni oo ka degaayo oo burinta uu ka joojinayo. Kadib alaabadeena kale ku darsanaynaa insha Allah. Waa kaasaa hadda markii uu soo degay, yacni marka hore waa soo buriyey, kabacdina waa degay. Markii uu soo degana saasoo noogu soo baxay. Hadda waxaan ku darsanaynaa caano booraha. Caano boorahana waxa waaye laba qaado. Caano booraha waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Caano booraha waxa waaye wuxuu naga saacidayaa wejiga, waa ratibaya, ratuubow siinaya, waa qoynaya, sidoo kale dufanow ka helaya wejiga caano booraha. Maasha Allah, waa ratibaa, si fiican uu ratibaya. Waxaa kaloo ku darsanaynaa shumburo. Iyadan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Shumburada marka asxaabta waxa waaye ra'iisiga waaye, maaskada ra'iisigeeda waaye. Yacni maaskada waxa waaye shumburada la-aanteed ma soconayso, ma shaqaynayso. Shumburada marka faa'iidadeeda hadaa idin sheego, waxa waaye faa'iido badan ay wejiga u leedahay, wax lasoo koobi kara ma aha faa'iidada ay wejiga u leedahay. Sidoo kale jirka oo dhan waa loo isticmaalaa, timaha waa loo isticmaalaa. Maasha Allah, wejiga waxay u sameynaysaa in dead skinkay ka qaadaysaa, yacni dead skinka way qaadaysaa ama maqaarka dhintay ay ka qaadaysaa, wejiga nadiifay ka dhigaysaa, yacni gudahay kasoo nadiifinaysaa shumburada. Maasha Allah, wayna cadeynaysaa wejiga, wejigana naacimay ka dhigtaa. Shumburada dhalaalna way siinaysaa, way dhalaalinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Yacni faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Shumburada khaasatan wejiga oo saliidda leh, maasha Allah, aaday uga shaqeysaa, yacni gudahay kasoo nadiifinay. Saliidda wejiga oo lehna waxay sameynaysaa wejiga saliidda waxay ka dhigaysaa saliid oo dhexdhexaaday ka dhigtaa. Yacni shumburada waxa waaye cajiib waaye asxaabta. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa waraangada. Waraangada iyadan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado ka isticmaalaynaa waraangada aan ku darsanaynaa. Waraangada iyadana maasha Allah faa'iido badan ay noo leedahay asxaabta. Waxa waaye wejiga ay u leedahay, sidoo kale timaha. Waxa waaye waraangada jileecay ka dhigaysaa, wayna bixisaa, laina brotiin badanaa ka buuxo wejiga. Sidoo kale waraangada aaday ugu baahan tahay, laino waraangada brotiina ka buuxo. Wejigana brotiinka waa wax yareeyo oo qurxiyo, laino brotiinka waxa waaye collagenki waaye. Marka waraangada iyadana maasha Allah aad iyo aaday ugu fiican tahay wejiga, khaasatan wejiga oo haaraha iyo madmadowga leh. Waxyar oo maawardiyan gadaal uga darnay calashaan kastoo yaray kakatay, marka waxyar inaan ku jilcin ahaana waxyar aday ugu darnay oo maawardi ah.
Haddana waa kaasa, asxaabta, maasha Allah. Markii oo si fiican aan usoo qasnay, saasay noogu soo baxday maaskada, sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday, maasha Allah. Saasay marka hadda ay diyaar noogu tahay. Isticmaalkan waxaa waaye in wejiga marka hore nadiif uu kuu yahay, wejiga aad soo dhaqdid ama scrub aa usoo sameysid. Yacni weliba waxaa si fiican wejiga intaa maaskada isticmaalin inaa scrub wejiga usoo sameysid, laina waxaa waaye scrubka marka hore wejiga wuu nadiifinayaa, dulduleelka wejiga wuu furayaa, si maaskada ay kuugu shaqeyso. Yacni si fiican ay kuugu shaqeynaya markii oo scrub loo sameeyo wejiga maaskada ka hor. Marka waxaa fiican iyadana inaa scrub soo sameysid. Scrubyo badan oo waxaa jiraan oo channelka ku jiraan hore usoo sameeyey oo noocyo badan ah. Yacni scrubka markaas adig kaa cajabiya isticmaali kartaa. Scrubkaa sameynaya, scrubka markaa ka dhaqdid kadib aa maaskada isticmaalay, haddana aa wejiga marsanay. Maaskada marka wejiga waxaa ku haynaysaa in 20 daqiiqo ilaa nus saaca ku haynay. Haddii aad rabtid inaad ku haysatid wejiga ilaa ay kaaga qalalaysana, caadi waay, waa ku haysan kartaa, la ina wax dabiici ah waaye, waxba ma kuu dhibaayo. Kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa, insha Allah. Haddii aad iska dhaqdidna, waxa waaye markasta waxaa fiican wejiga maaskada marka laga dhaqo in loo isticmaalo kareemka muratibka ah ama kareemka oo moisturizerka ah in la mariyo isla markii laga dhaqo hore laga mariyo, laino maaskaadka waxa waaye, asxaabta, wejiga way qalalayaan, qaleel ay ka dhigaan. Yacni faa'iido badan ay leeyihiin, laakiinse wejiga waxay u sababaan adig wax yar oo qaleel ay u sababayaan, qaleelkana wejiga ma u fiicno. Marka markii maaskada la iska dhaqo, haddana laazim waxaa la rabaa in kareemka oo moisturizerka wejiga la mariyo ama saliid khafiif ah. Yacni laazim in qaleelka aan lagu dhaafin wejiga. Wejigaaga haddii uu haari leeyahay ama madmadowga uu ku badan yahay, maalin kasta isticmaalaysaa, maalin kastaa marsane. Haddii wejigaaga caadi uu yahay oo rabtid wejiga inay kuu qurxisana, maaskadan waxaa u isticmaalaysaa yoom u dhaaf ama waxaa u isticmaalaysaa labada beri hal mar, saasaa u isticmaalaysaa, insha Allah. Laakiin haddii haar wejigaaga uu leeyahay, maalin kasta inaa isticmaashid waaye, si oo natiijo fiican aa u heshid, insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen videogeena maanta. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Sidoo kale waxaa aad idinkaga mahad celinaya commentayaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta oo daa'iman ay soo qortiin. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina, like-tana ha hilmaamina, insha Allah, si gabdho badan oo walaalaheen ee iyagana uga faa'iidaan, insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.